Lionel Messi waa laadar kubadda cagta, atooraha kubadda cagta asaga leeyahay. Wax badan uu ninkaas sameeyaan kaa dabageyn doonaa maanta oo runta ah. Ninka raggaa markuu wax qabto lama xaqiro, mogtay Fadmo Abafiir, Fadmo Zakriyo, walaal qaaliyo. Qofka markuu wax uu sameeyo lama xaqiro. Sida caadiga aniga waa ogtihiin, weligii anu qof xaqira miya aragteen? No way. Ninkan wax walba uu xalay sameeyaan kaa dabageyn doonaa. Wuxuu sameynaya mamar waxay qabanaysa Messi qabo Inter Miami tag daleed recycle binkiisa dirada ay qabanaysa. Yani habeen subax walba waxaan kuusoo gudbiyay mucjiso gaar oo ninkaan sameynaya. Musalsalka ardayo iga dhigay ninkan ciyaaraha nin saaxiibayaal. Muuqaalkan ii like garay keliya, siina share garay, kadibna channelada saddexda channel ay ka daawanaysa, hadday tahay YouTube, Facebook iyo TikTok, share garay oo follow dheh channelada hadda ay ka daawanaysa. Adiga laftirkaaba niyo aaba daran saaxiibayaal. Intaas yaraa noqda waa in yar daahiyay muuqaalkan guda gala. Marka Messi waa laacib, mar walbana waa ognaa taas. Messi wax walbuu qabanaa ognahay. Meel walba uu Messi taga wuxuu sameeyay mucjiso gaare. Inter Miami ay amaana. Marka xalay horta gool ciyaartiisa, horta ciyaarta finaal, horta xalay Messi ciyaaray, ciyaarta eber ay ahayd, isagaa kooxdiisa gool u bilaabay. Haddana goolashuu dhalnaa dadka waxay dhahayan waa loo daayaa. Intee laga arkay football waxa lagu dana FIFA ba kaa yeelayni. Luuq uu horta ka dhaliyay 23 daqiiqa markay marayso gool dhaliyay. Ciyaarta baraja horta rumaatay. 7 game uu Messi u ciyaaray, 10 gool u dhaliyay, halna waa caawiyay. Bal fiiri, xitaa kulamada uu safta goolashu u dhaliyay intuu caawiyaa ka badan, 11 gool kulagu yeeshay. Intaas waxaa sii dheer all time, yani top score dhan, yani Inter Milan ninka ugu goolasha badan kaana saddexduu soo galay. Higuain Sadiiq bis kool laga ka horeey. Intaas miyay haysaa? Okay, wuxuu noqday kan ugu yani wuxuu noqday, yes, wuxuu noqday midka ugu koobab badan ever footballka uu noqday. 44 koob uu qaaday. Bal fiiri si uu taagan yahay, fiiri, eagle waa eagle makasee eagle haddaan aqoonin waxaa la lahaa gorgor. Qaabka gorgorku hadda u taagan yahay, fiiri gacmihiisi maca lugihiis. Lionel Messi marka farqi waa ninkan. Waxaa isleeyahay ninkan muxuu taageero badan u yeeshtay, ninkan maxaa loo bumbuuniyaa? Wallahi wuu u qalmaa. Hadda fiiri, isagaa ugu fiican dee Inter Miami kulankan. Busquets iyo soo labay iyo Jordi Alba iyo Andres Lionel Messi xitaa respecti ku jir. Fiiri xalay koobka markii la qaadayay, isaga sida caadiga ah marka hore Yedlin kabtan ahay. Koobka xalay markii la qaadayo fartuu ka saaray kabtanka, kaala luxuqda koobka qaal qaad. Xitaa Yedlin waa aamin, waa gadaal uu fiiriyey, kaala la koobkan qaad, Alunario meeshaas geeya la koobka. Waa isla qaadeen. Taageerayaasha Ronaldo waxay u bedeleen koobka waa cuslaa kulaha inuu baxar garuudiyo si loola qaado uu rabay. Isku soo wada duub, Andres Lionel Messi shaqadaas dheer ku qabtay, rikooradaas waxaa la sameeyey, koobka uu qaaday. Taageerayaasha maxaa ku taqaanaa Cristiano Ronaldo? Taageerayaasha Ronaldo taro laguma gaaro saaxiib. Hadday ku dhaawaa kugu soo jeesanaysaa bis waay. Bal fiiri Messi, ninka ugu goolasha badan koobkaan noqday, best player uu noqday, ee kooxdiisa koob u qaaday, habeen walba gool u dhalinayaa. Waxna lama fiirin koobka intaas u soo rafaaday. Waxaa la yidhi burjigo waa anaga burjigo waxna u dhigaysaa. Taageerayaasha Ronaldo halka samiday ku yihiin qofka ma u qirayeen, weligoodna miisaan u daba taagnaayeen. Koobka dhan waxaa lagu soo rafaaday, waxaa la yidhi burjigo waa warkana iisoo koob burjigo waa inay koobkan. Marka Lionel Messi taageerayaashiisa meel kasta joogtay waxaa leeyahay hambalyo. Messi waa kana, bal koobku haysta fiiri. Wax ninkaa maanta ka dhima malaha. Ninkaa maanta hal Ronaldo bis, Ronaldo hal score bis uu ku faana, yani uu Ronaldo Messi kaga sareeya. Waan rekoorkaas maaha, wax kale maahan, waa ninka ugu goolasha badan waa Ronaldo. Wax yar ka koreeya Ronaldo. Maalinka rekoorkaas loo imaado, Ronaldo sijaayadaada qaado, gur dhulkaas saxaraha oo Sacuudiga sii gur, iska deg. Messi waa laacib. Warkayga waxaan kusoo koobayaa, qof walba oo footballkan daawado, waxaan entertainment waay, waxaan madadaalo waay. Saa ognahay kubadda cagta waa respect waay. Marka Messi meel kasta uu Messi tago shido waa ninkan. Hadda Ronaldo iyo Messi calafkooda cunaa. Marka Messi waxaa wataa burjugo, Ronaldo waxaa wataa World Cup fake, calafaa la wada cunaa. Marka taageerayaasha Messi meel kasta joogtiin waxaa leeyahay hambalyo. Taageerayaasha Ronaldo, ninkan faraha laga qaaday, ninkan waa ku daashin. 7 kulan, 7 kulan soo ciyaaray, fiiri, 10 gool dhaliyay, Inter Miami koobka u qaaday, hal caawin uu sameeyey. Maxaa ninkan ka dhiman ujeedin? Hadduu fashil Milan waxaa dhihi lahaydeen muxuu og yahay isbuuc ama 2 isbuuc kadibna wax ka fiirs inuu noqdo ninka ugu goolash badan kooxda Inter Miami. Marka muuqaalka intaan kusoo koobaa. Waan mahadsantiin asxaabtayda qaaliga. Muuqaalka haddii aad weli laa garin, laa garay oo share garay. Dhanka kale YouTube haddii uusan subscribe ku ahayn, kaliya taaga bell ku qor YouTube search ama xitaa TikTokayga profilkiisu saaran yahay, kadib subscribe soo dheh si aan u gaarno hadafka aan rabno. Waa mahadsantiin asxaabtayda qaaliga.